Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaan ku sugannaha magaalada Muqdisho. Sidaa ujeediin, waxaa ujeediin shan qofood ayaa halkan joogta. Shantan qof maamooyinka halkan jooga waa ilmo agoon ay haystaan. Qof kasta wuxuu haystaa markay ugu yar tahay shan cunug ayuu haystaa. Qaarkoodna waa ka badan yihiin, sideedii maamadaas haystaa. Adigana meeqa haystaa? Lix. Adigana? Toddoba. Adigana? Sideed. Marka sidaa ujeediin, waxaa waaye barnaamijkii afurinta waaye. Dad muxsiniina oo Durdur Media daawaday ayaa nala soo xiriiray. Markii media ay daawadeen, waxay arkeen muuqaalka, waxayna dhaheen dadkan waxaan rabnaa in loo adeego. Marka laba qofa waxay soo dirtay, Qadar iyo Fardowsa. Qadar iyo Qadar wiil la dhahayo iyo Fardowsa gabar la dhahayo aa lacago soo direen. Runtii waxay dhaheen dadka ha lagu afuriyo. Sidaa ujeediin, waddadaa dhex joognaa, meeshii aan ka gadnay agteed waaye, si ay halkan isla markiiba ay uga qaataan. Marka walaalayaal, barnaamijkan waxaan u duuboona wax kale maa, dadkii lacagta soo dhiibtay inay arkaan. Waxayna dhaheen dad agoon ee noosii. Runtii marka maadaama saas nala dhahay, iyo qof kale waxaa jira oo saddexaad oo asna macnaha lacag soo diray oo magaciisa aa haynin, lacag $50 soo diray. Marka amarkaas maamadaasaa loo siiyey, anaa bixiyey amarkaas. Lacagtii wayna soo gaartay, moobeelkeena ku jirtaa lacagtii. Marka moobeelkeena kuma jiri karto, waxaa khasab ah in lacagtaas la bixiyo oo qof la siiyo. Marka saa u jeediin, maamadaasaa siinay. Afartan maamo kalena calaa shay meeshaan yaalo lacag $50 ku dhow waaye, waa 40 iyo wax la jir waaye adeegan. Marka $5 camal ka soo hareyso, iyadana bajaaj raaci wax saas waaye. Marka walaalayaal, aada umahadsantihiin intii soo dhiibatay. Marka waxaan ku soo dhowanayaa maamooyinka inay u duceeyaan dadkii soo dhiibtay. Maama, u duceey.
Ajar axsanaad Allah ka siiyo ciddii soo dhiibatay.
Maam Fardoos waxaa ka xanuunsan wiilaa ka xanuunsan, u duceey.
Allah u caafiyo, meeshay ka soo bixisa meel khayr qabta Allah uga bedelo, ajar axsanaadna Allah ka siiyo.
Haye.
Aya waa ducaysantahay, meel keer qaba Allah ka siiyo, wiilka xanuunsan Allah u aafiyo. Anaga hataa habada igu dhacda dhaawac ahay, waa u duceey, ilmo agoon haystaa. Meel meeshii waxaan ka soo biis wax keer badan Allah u sahlo, bedel keer qabta Allah u sahlo.
Khayr Allah siiyo, ajar xasanaad Allah ka siiyo, sakaraadkii su'aasha la mootay cunugeedna Allah u caafiyo insha Allah tacaala.
Caafimaad buu Allah siiyo wiilkeeda, iyadana ajar xasanaad Allah ka siiyo waxay iyadana siisay.
Allaha caawiyo, Ilaahay idankiisa. Maanta laga bilaabo xanuun maba sheeganaysa, biidnillaahi kariin, Ilaahay idankiisa.
Marka meeshan waxaa soo dhiibay Cawil oo iyo Fardoos. Fardoos waxay soo dirtay $100 moo, Cawilna wuxuu soo diray $100. Marka $200 iyo $50 oo kalena soo gaartay, $250. Adeegan wuxuu ku fadhiyaa 40 iyo wax la jira, $45 meelahaas uu ku fadhiyaa, 44 door moo uu ku fadhiyaa. Marka inta kale soo hartay bajaaj raaci waxyaabahaas waaye. Marka walaalayaal, waa u jeediin, hal qoys ayaa bishii dhan waxay afurinaysaa lacag 40 iyo wax la jiro, $50 iska dheh, lacag $50 afurisay. Bal qiyaas lacag $50 oo intaan qoys oo afurisay, macnaha wax fudud ma aha. Marka waxaa waaye in dadka isku gargaaraan, isku naxariistaan. 50-ka doolar oona soo gaarayna anaa amar ku bixiyey, waayo moobeelka laguma hee karo lacagta, isla markii waa in la bixiyaa, sababtoo lacago kalaa soo dhacayo na soo gaarayo si aan dad kale u sii gaarsiino. Marka aadaa umahadsantihiin. Aadaa bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaamaradii Mukhtaar Gaduudow. Haddii aad u baahan tahay walaal inaad dad caawiso, lambarka shaashadda kaaga muuqdo Mukhtaar ahaayo, lambarkaasaa la soo xiriiraysaa. Kadib waxaa ku caawinaysaa sheegaysaa. Haddii aad qoys afurinaysid, hal qoys bishaan dhan dhinacay u dhacayan, waa ujeeddaa, waa ilmo agoon ay haystaan, kulli maamooyinkan dhan agoon ay haystaan. Marka sidoo kale waxay u baahnaan doonaan iidda iyo mashruuciisa marka la gaaro, iyadana ciidsiintoodii si gaara asna loo duubi doonaa. Marka intii soo dhibtay waa mahadsantaha, waa mahadsantiida kana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya.
Lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa, u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.